Garoonka diyaaradaha ee magaalada Buuhoodle oo maalmahani ka socotay shaqo iyo dib u habeyn ballaadhan ayaa barqanimadii maanta waxaa kasoo degtay diyaarad aada u weyn. Diyaaradan ayaa ka mid ah diyaaradaha ganacsiga qaadka qaada ee u kala goosha qaar ka mid ah gobollada dalka Soomaaliya iyo dalkaasi Kenya. Diyaaradan ayaa lagu wadaa in maalmaha soo socda duulimaad toos ay uga bilaabi doonto magaalooyinka Nairobi iyo Buuhoodle oo qaadka kasoo qaadi doonto dalkaasi Kenya. Waxaa garoonka diyaaradda kusoo dhaweeyey qaar ka mid ah ganacsatada qaadka keena gobolada Sool, Sanaag iyo mas-uuliyiinta la socday diyaaradan ayaa sheegay inay aada ugu faraxsan yihiin inay kasoo degaan garoonka diyaaradaha ee Buuhoodle, waxayna sheegeen inay garoonka aada ugu qanacsan yihiin, islamarkaana ay dhowaan bilaabi doonaan duulimaad toosa. Waa Cali Cismaan Ismaciil Dhagjar, wararka raadiyaha iyo telefishinka SBC, Buuhoodle.